Markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya oo si toosa u sheegtay in Itoobiya aysan badi ka siinaynin gacanka Cadmeed, balse ay badi ka siinayaan xilligani badweynta Hindiya. Tani waxaa si toosa u sheegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Cali Balcad. Jaawareer xooggan ayaa ka dhashay falcelin aan horay loo aragna waa ka sameeyeen siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoonyahanno Soomaaliyeed. Si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya ayaa si toosa u sheegay dalku xilligani inuu marayo meel hubantilaana iyo sidoo kale meel u baahan xilligani in dalka si toosa loogu istaago sidii loo badbaadin lahaa. Hadallada Daahir Amiin Jeesow iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani uu si weyn xildhibaan ku qaylo dhaanta uga muujiyey, si weyn ayaana dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Aynu ku bilownay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cali Balcad, ayaa si toosa u sheegay markii ugu horreysay in Itoobiya aysan marin badeed ka siinaynin gacanka Cadmeed, waxuuna tilmaamay taasi beddelkeeda inay xilligani marinbiyada ka siinayaan badweynta Hindiya. Arrintan ayaa isla tilmaamay inay noqotay markii ugu horreysay Cali Balcad uu si weyn u kala saaray labadana dhinac, in dhanka kale ay si toosa bannaanka u timid waxyaaba muddooyinkii ugu dambeysay ee si weyn loo hadalayey, sidoo kalena muujinayay in dowladda Soomaaliya ay wadato qorshaa in xilligani ay si weyn dowladda Itoobiya ugu wareejiso tekada Hobyo. Arrintani waa markhaati madoonto iyo sidoo kale xogo kala duwan oon helnay oo si toosa tan inoogu xaqiijiyey. Cali Balcad waxa uu si toosa qalinka ugu dugay in xilligani, maadaama uu qalinka ku dugay sidoo kalena caddeeyey in badweynta Hindiya dowladda Itoobiya ay marinbiyooda ka helayaan, la tilmaamay xubno ka agdhow Villa Soomaaliya sida iyaguna si toosa ay noogu xaqiijin inay tahay tekada Hobyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasanna uu doonayo inay tekada Hobyo ay noqoto meesha Itoobiya ay si toosa gacanta ugu dhigi doonto iyo sidoo kale halka Itoobiya ay doonayso inay si toosa xilligani dowladda Soomaaliya ugu wareejiso. Cali Balcad ayaa dhanka kale si toosa xilligani u tilmaamay inay taasi tahay mid dowladda Soomaaliya ay si weyn uga shaqaynayso. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda waa midka xilligani sida buuxda isagu gacanta ugu haya galka xilligani ee Itoobiya ee dowladda Soomaaliya, waa midka markasta u dhexeeya dowladda Soomaaliya sidoo kale dowladda Itoobiya, walow xogo kala duwan iyo sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed isaga ay si weyn ugu dhaleeceeyeen inuu yahay mid xilligani si weyn markasta uga shaqaynaya, sidoo kalena diiradda saaraya markasta in Itoobiyaanku ay helaan dhibco siyaasadeed iyo sidoo kale inuu yahay mid markasta u gacnaatinaya dowladda Itoobiya iyo sidoo kale mas'uuliyiintooda. Addis Ababa bad ma la siinayaa, lama siinayo, manbiyood bay helaysaa, ma helayso, waa laga kireynayaa, lagama kireynayo, xilligani gebi ahaanba waa isku soo dhammaatay. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaana qalinka ku duugay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana waxaa xogo kala duwan ay tilmaamayaan kulankiisii Addis Ababa inay ahayd mid uu qalinka ku duugay, xilliganana la tilmaamay madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu ay si weyn ugu mashquulsan yihiin magaalada Muqdisho sidii xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya dhaqaalo badana loo gaarsiin lahaa. Dhaqaalahaasi xogo kala duwan ayaa tilmaamaya in inta ugu badan dhaqaalahaasi si toosa looga soo qadayo dowladda Itoobiya, si mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya u sheegaan in dhaqaalahani lagu dejinayo xildhibaanada labada aqal oo heshiis kale si toosa ugu hor yimid Itoobiya, maadaama iyadu xilligani ay si weyn u sidato dhabco siyaasadeed ee sidoo kalena xilligani ay gaartay himilooyinkii iyo sidoo kale waxyaabihii ay ku fakeraysay. Waxaa si toosa xilligani la tilmaamaya Itoobiya inay diyaar u tahay in dhaqaalaha baarlamaanka dowladda Soomaaliya si toosa loogu furfurayo, iyadoo ay si toosa gacanteeda ula baxdo. Waxaase la tilmaamaya tani inay xilligani noqotay mid si weyn marka la xaqiijiyo xilligani bannaanka imaanaysa siyaasad ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale dhan kasta in dowladda Soomaaliya mas'uuliyiintooda si weyn looga adkaaday. Waxaa la tilmaamaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan, sida ay qeexayaan dadka xilligani si weyn uga falanqoonaya siyaasadda Soomaaliya, siyaasiyiinta, musharaxiin la tilmaamay dhowr jeer inay usoo baratameen hogaanka dalka, xildhibaana ka mida labada aqal intaba inay si toos u caddeeyeen madaxweyne Xasan in xilligani uu muuqanayo nin si weyn la tilmaamay inuu isagii dalkii uu mas'uulka ka ahaa u qiyaanayo, sidoo kalena xilligani garab ku siinayo cadowga Soomaaliya sidii ay u gaari lahaayeen qorshooda iyo sidoo kale waxyaabaha ay doonayeen cadowga Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya tani inay xilligani noqotay mid si weyn bannaanka ah u keentay qorshe kasta iyo sidoo kale fashil kasta oo la tilmaamay inay Villa Soomaaliya iyadu dalka ku hogaamisay. Waxaa markhaatima doontaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisu sida xilligani ay u dhaqmayaan inay tahay dhanka kale mid ay si weyn xilligani uga xumaadeen in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Waxaase xilligani muuqanaysaa in madaxweynaha dowladda Soomaaliya dhammaan wixii uu ka aaminsanaa dowladda Itoobiya safarkiisii Addis Ababa uu gebi ahaanba laqay cadowtinimadii iyo sidoo kale waxyaabihii uu ku eedanaya dowladda Itoobiya. Xilligani madaxweyne Xasan uu ku tilmaamay inay tahay xilligani midaan waxba ka jirin, waxaana tani si toosa xilligani u caddaysay tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani la tilmaamay in bulshada Soomaaliyeed ay ka aaminsanaayeen inuu yahay mid xaqiiqada ka sheegaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane xilligani inay u jeedinayaan dhaliil aad u xooggan. Waxaase dhanka kalena tilmaamaya in taladii mustaqbalkii iyo sidoo kale waxyaabihii xilligani ka dhexeeyey siyaasiyiinta Maamul goboleedyada iyo sidoo kale dhammaan saamileyda siyaasadda Soomaaliya ay muuqato inay si weyn iskugu koobeen xilligani ee koox yar oo la tilmaamay inay yihiin kuwa xilligan iyagu si buuxda gacanta ugu haya Villa Soomaaliya. Waxaa tani xilligani la tilmaamayaa inay noqotay mid ay si weyn u xaqiijisa xaalad kasta ah inay xilligani u muuqato mid ay si weyn isu sii bedelaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxyaabaha muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay inay ahaayeen kuwa si weyn loogu dhaliilayay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa xilliganina bannaan ka timid waa inaysan la tashaninin dadka xilligani si weyn arrintaas Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya si weyn u doonaya inay wax badan oo tala ah ay ku yeeshaan xaaladda dalka. Waxaase dhanka kale muuqanaysa in Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa uu tillaabadani xilligan u muuqato inay gebi ahaanba si weyn ugu fashilmeen. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan rugcabdaa ah, muddo badanna ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya, ayaa xilligani xaaladda dalka uu ku sugan yahay ka muujiyey niyadjab aad u xoogan. Daahir Amiin Jeesow waxa uu sheegay in xilligani dalkii uu gebi ahaanba kala tegey, maamuladii dalkii inay kala dhaqaaqeen, madaxweynihii maalmo ka hor ka tagnaa masjidka madaxtooyada kuna tilmaamayay Itoobiya inay tahay cadowga Soomaaliya, mudan tahayna xilligani in si weyn lagu gacan qaado, dalkana laga difaaco xilligani iyadiiba uu ka soo horeeyo, sidoo kalena uu ka shaqaynayo sidii Itoobiya badiya beri intaba ku qaadan lahayd. Hadallada Daahir Amiin Jesowna waxaa ka mid ahaa:
Madaxweyne Soomaaliya, madaxweyne kasta ee caalamka, haddii uu ummadiisa been u sheego, xilkiisa dib u eegisaa lagu sameeya. Marka dalkan madaxweynaha Soomaaliya boqolaal mar ayaa hadalla isgafsan. Horta kow, ani waxaan qabaa in caafimaadkiisa la eego. Kow, madaxweynaha caafimaadkiisa in la eego, sababtoo ah hadda ka hor intaas laga dhoofiya Imaaraadka ano asoo jooga, asoo wada barbararsan oo furuuryaha ka bararsan, indhaha ka bararsan, gacan ka sideysan ayaa lasoo saaray. Wax lagu sameeyey iyo wax uu ku dhacay maan ogna ilaa iyo hadda. Warbixin dakhtarkiisa ina warbixin kama bixin, asagana warbixin kama bixin waxaa ku dhacay. Gacantiisa waa u raysatay, indhihii bararka waa u raystay, alxamdulilah, sidii uu ku shaqo galay. Lasma weydinin waa madaxweyne qarane maxaa ku dhacay, lasma weydin. Wax la socday hal gabar oo asaga hadlaya laga sheegay. Markaas hadda maanta dalkii shalay uu lahaa, muxuu ahaay, waa cadowga koowaad ee aan leenahay Itoobiya waay, masaajidka dhexdiisa uu ka lahay ugu tagay oo muxuu ahaay hoteelkiisii, hoteelkii maalin dhaweeta lagu rafaadiyey la dejiyey, oo muxuu ahaay sida waata u galay, xataa AU-da ka celiyey, muxuu ahaay Africa Union meeshii shirkooda xataa isku dayay ina ka hor joogsaday, ee gaadiid ninkalaasee lagu geliyey ee lagu rafaadiyey, inaad maanta taga maxaa khasbi kara? Maxaa ka hoosgarayn karo? Maxaa ka hoosgarayn karo? Wax ka hoosgarayn kara malaha oo aanan ka ahayn damiin siyaasad inuu damiin siyaasadeed inuu yahay iyo inaad xanuunsan yahay, waa un labadaas mid. Marka labadaba dalkeena ma anfacayso. Waa in madaxweynaha kow takhaatiirta ay baaraan oo la ogaada xaaladiis caafimaad oo guddi Soomaaliyeed la saaraa. Labo, asaga ruuxiisa riska ku jiro, sababtoo ah dalkii shalay cadowga koowaad waa uu lahaa oo hadduu doono sumayn karo ayuu aaday, oo weliba kaakaaga qosaya oo 7-7 dadkii dagaaladii labada dhinac looga dhintay dhinacii Itoobiya ay taallada u samaystay oo ubax dhiga. Madaxweynuhu qabkii ummadda Soomaaliyeed uu dilay waa qarribay, waa inay sii socotaa, boholaan kusii socnaa. Siyaasadeeniya waxaa kusii socoto meeshii ugu xumeeday kusii socotaa. Siyaasadda Soomaaliya maanta meeshii ugu xumeed ayay kusii socotaa.
Daahir Amiin Jeesow, xildhibaan rugcadaa ka mid ah golaha shacabka dowladda Soomaaliya, qaladhan ayaa doonayuu ka ujeeda daawadayaal xilligani ee safarada madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu ku bixinayo dalka Ethiopia. Safarkiisii ugu dambeeyey ayaa sidaad maqlayseenba uu si weyn ugu dhaliilay arrimahaasi dhammaan. Daahir Amiin Jeesow, marka laga soo tago waxyaabo xilligani si weyn madaxweynaha ugu cambaareeyey, dhaliilaha uu ujeediyey xilligani markaa si weyn loo miisaamo waa kuwa xilligani qabta waddan aad ku tilmaantay inay yihiin cadow ka xun kuwa xilligani nabadda si weyn uga soo horjeeda ee ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya, inaad u socdaasho ciidamadii uga dhintay dagaalkii 7-7 ee Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia, aad u bax dhigto ciidamadoodii badda aad salan ay ka qaadato xilli ay baddaadii duulaan ku yihiin, waa mid ay xilligani si toos u caddaynaysa in siyaasad ahaan, qorshe ahaan iyo sidoo kale diblomaasiyan intaba Soomaaliya si weyn looga adkaaday.
Tani markaa kale waxaa la tilmaamayaa in haatan magaalada Muqdisho ay si weyn uga soconayaan kulamo waaweyn oo leeyihiin xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya, waxayna si weyn diiradda ugu saarayaan kulan weyne xildhibaanadu ay ka yeeshaan iyo sidoo kale in gebi ahaanba heshiiskaasi labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya kulamadooda gebi ahaanba si weyn loogu hor yimaado, laguna tilmaamo waxba kama jiraan si uusan gebi ahaanba u dhaqan gelin. Balse dhanka kale Villa Soomaaliyana waxay wadaa inay si weyn xilligan uga shaqayso qancinta xildhibaanadaasi iyo sidoo kale xildhibaanadaasi in si toosa xilligani lagu riixo laguna qanciyo inay aqbalaan heshiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu la gaaray dalka Ethiopia. Ethiopia dhanka kale iyadu marnaba kama tanaasulin waxyaabaheedii faragelinada geyga Soomaaliya. Kulamo ayay xilligani ka wadaa qaybo ka mid ah dalka. Maamulada qaar ee xilligani dowladda Soomaaliya ay sida weyn isu hayaan waa in la shaqaynaysaa qaarkood. Waxay kala shaqaynaysaa arrimo xilligani la xiriira ku dhimasho dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale burin dowladda Soomaaliya qodobada iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani dowladda tigsanayso. Qaarkood waxay si toos ugala shaqaynaysaa isurisaag lagu sameeyo doorashada xilligani Villa Soomaaliya ay doonaysa inay dalka ka qabato, taasi oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qabanayso doorasho qofiicada. Dhammaan arrimahaasi marka la isku soo xooriyo waxay dhanka kale si weyn weli usii iftiiminaysaa, sidoo kalena markhaatimo doonto ka dhigaysa in dowladda Ethiopia ay si weyn u doonayso inay isurisaag ku samayso dhammaan waxyaabaha xilligani madaxweyne Xasan dalka uu ka samaynayo, xilli madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu wax kasta oo xilligan Ethiopia ay ku qanci kareen iyagoo ay si toosa ugu sameeyeen. Dhammaan arrimahaasina waxay bannaankaa si toosa u keentay xilligani siyaasad ahaan, awood ahaan iyo sidoo kale dhan kasta in looga adkaaday Villa Soomaaliya. Haddii marka xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya heshiiska xilligani madaxweyne Xasan uu la gaaray dalka Ethiopia ay si toos ugu hor yimaadaan, dhanka kale waa guul iyo sidoo kale gobonimo si weyn ugu soo hitay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay caddaynayso inay xilligani tahay mid isla xisaabtan iyo sidoo kale xilligani wadarogol ku dhisan. Balse haddii sidii lagu yaqaanay xildhibaanada labada aqal Villa Soomaaliya dhaqaale badan ay ku bixiso arrintaasi sidii u meelmarsan lahayd, iyaguna qalinka ku duugan shacabkana kusoo dhaweeya, waa guuldarro kale iyo sidoo kale fashil kale oo ay si weyn xilligani dhabarka ugu riteen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Sida lagu bartay xildhibaanada labada aqal ee dowladda Soomaaliya, ma jirto ajende ama qorshe ama heshiis ee dowladda Soomaaliya soo gashay, gaaraan Villa Soomaaliya ay si toos uga hor yimaadeen dalka iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeedna ay ku badbaadiyeen, waana dhaliilaha inta badan loo jeediyey xildhibaanada labada aqal. Balse markani qaarkood ayaa si weyn xilligan ugu goodinaya inay tani ka duwan tahay tii hore iyo sidoo kale inay qaadi doonaan tillaabooyin ka duwan kuwii hore. Inta ayaanu ku sameynaynaa baahinteena qaybtan, intaanu ku kulmi doonno muuqaalkani muuqaalka xigana, sida iyo amaana.